Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tartanka kubadda cagta ganacsatada Kulmis 2025, mid ka mid a kulmaysa ugu xiisaha badan. Waxaana dabcan wada ciyaaraya Maxstage iyo sidoo kale Organic Cafe. Si qurux badan isku daya kubaddaas weliba si cajiiba ciyaanka lambarka afraad ee Maxstage. Gool iyo eber ayay saaxiibayaal ugu dambeyntii kubadda noqotay oo ay go'aanka ku qabteen Organic Cafe. Lambarka 12aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiqaadir Cali Amiin, dabcan isku soo imaanka, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Gaarane. Gool iyo gool ayay saaxiibayaal ugu dambeyntii ciyaartu noqotay. Waxaana markaa shabaqa gaaray ciyaaryahanka lambarka 7aad, ninka lagu magacaabo Cabdinaafac Abuukar Maxamed. 2 gool iyo gool ayay saaxiibayaal ugu dambeyntii ciyaartu noqotay, ciyaaryahanka lambarka 12aad Cabdiqaadir Cali Amiin. Ugu dambeyntii saaxiibayaal ciyaarta 2 gool iyo 2 gool ayay noqotay. Ninka lambarka 8aad ee Magastage, ninka lagu magacaabo Maxamed Gaarin Cumar, ayaa saaxiibayaal shabaqa gaaray waqtigan soorka. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal Organic Cafe ayaa dabcan goolkooda laga soo bilaabi doonaa. Ugu dambeyntii saaxiibayaal kubadda waxay noqotay 3 gool iyo 2 oo markaasi ay iyagu soo geli doonaan. Si cajiib ayaa mar kale saaxiibayaal kubaddan loo soo bilaabi karaa. Ugu dambeyntii saaxiibayaal 3 gool iyo 3 gool ayay ugu dambeyn kubadda noqotay saaxiibayaal. Lambarka afraad ayaana saaxiibayaal dhali afar. Lambarka afraad ayaa saaxiibayaal shabaqa gaaray ee markaas Magastage, ciyaaryahanka lagu magacaabo Haashim Dayax Maxamed. Ugu dambeyntii saaxiibayaal 4 gool iyo 3 ayay kubadda noqotay. Lambarka afraad ayaa markale saaxiibayaal shabaqa gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Haashim Dayax Maxamed. Socotahay ole garsoor. 4 gool iyo 4 gool ayay saaxiibayaal ugu dambeyn kubadda noqotay. Cabdiraxiin ayaana mar kale shabaqa ka gaaray wiilasha Magastage. Ugu dambeyntii saaxiibayaal weli 5 gool iyo saaxiibayaal 4 ayay ugu dambeyn ciyaartu noqotay. Ugu dambeynna shabaqa ayaa laga gaaray. Lambarka toddobaad ayaa shabaqa gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdinaafac. 4 gool iyo saaxiibayaal ugu dambeyn saaxiibayaal ciyaarta ay noqotay 6 gool iyo 4. Waxaana markaasi ay ku hogaaminayaan wiilasha Magastage 6 gool iyo saaxiibayaal 4 ciyaarta. Ugu dambeyn saaxiibayaal 7 gool iyo 4 ayay ugu dambeyn ciyaartu saaxiibayaal noqotay hogaanka ku hayaan wiilasha Magastage. 3 gool iyo 0 ayay saaxiibayaal hogaanka ku qabteen. Si adag ayay saaxiibayaal u shaqeynayaan wiilasha Magastage. Penalty ayay saaxiibayaal ugu dambeyn ciyaartu noqotay, waxaana markaas loo dhigay Cabdiraxiin kubaddaas. 7 iyo 4 ayay saaxiibayaal ciyaartu ay tahay. Waxay soo noqon kartaa oo way khasaariyeen kubaddaas penaltiga oo qabo waay kubaddaas. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal 8 gool iyo 4 ayay saaxiibayaal ciyaartu noqotay. Afar goolka afraad ayaa saaxiibayaal ciyaarta, goolka afraad ama 4 gool iyo 0 ayay saaxiibayaal ciyaarta ka dhigan tahay, maadaama ay sideed. Ugu dambeyntii saaxiibayaal hal gool ayay soo celiyeen wiilasha Magastage. 5 iyo 8 ayay saaxiibayaal ciyaartu noqotay. Wax kama jiraan waay waxaas. Ciyaaryahanka lambarka 10aad. Ugu dambeyntii saaxiibayaal hal gool oo kale ayay soo celiyeen. 6 gool iyo 8 ayayna ugu dambeyn saaxiibayaal ciyaartu noqotay. 6 gool iyo 8 ayay saaxiibayaal ciyaartu ugu dambeyntii noqotay, laakiin lama gaarin kubaddaas. Handball ayuu garsoorka ugu dambeyntii saaxiibayaal, waana la dhigi doonaa kubaddaas. Inay hal gool hoggaan ku qabtaan ay ahaan kartaa. Oo fasaxay ugu dambeyn garsoorka saaxiibayaal haddii ay gool soo celi karaan wiilasha Organic.
Ugu dambeynna, saaxiib yaal, kulanka ayaa kusoo dhammaaday 6 gool iyo 8.